Wixii la yidhaahdaba Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo ma tegi karo. Odaygii maanta waxa uu dhigay taariikh iyo cashar lama ilaabaana. Bal muuqaaladan ila daawo. Xitaa Caliyare Cali oo mucaaradkiisii ugu weynaa ka midka ahaa garabkiisii ayuu taagan yahay, wuxuuna taagan yahay: Madaxweyne Xasan Shiikhow, kusoo dhowow Gaalkacyo. Muuqaaladan ayaa si toosa inooga soo gaaray garoonka markaa ciyaaraha ee lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cabdulaahi Ciise. Soo dhoweyn midii ugu weyneyd waayadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyo dhul Soomaaliyeed ayaa Gaalkacyo loogu sameeyey, iyadoo ay isqabsatay birmada Xasan Shiiqow iyo qayladhaan soo dhoweyn. Calamadii Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale labada dhinac ka babanaya. Bal ila daawo wax yar muuqaallo cajiib ah oo Gaalkacyo naga soo gaaray.
Si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinayna inuu noo yimaado.
Magaala madaxdiisa Gaalkacyo waxay noo tahay waa cusub, waxayna noo tahay farxad iyo reynreyn.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Gaalkacyo kadib xaggee ayuu madaxweynuhu ku wajahan yahay? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu caawa rababa inuu Gaalkacyo kula kulmo odayaashii dhaqanka ee Puntland iyo kuwii Galmudug? Maxay tahay ujeeddada kulanka caawa uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yeelanayo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu horay uga digay ee ahaa abaabul ciidan miyaa hadda bilowday? Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badanow. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan, aragtidiinana muhiim ay noo tahay, faallada noogu reeba. Soo dhowaada. Haddaba magaaladii Gaalkacyo ahayd soo dhoweyn waa dhaafeen waxa ka dhacay, iyadoo weliba si weyn magaaladu soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabsatay. Afarta jiho ee garoonka waxaa isqabsaday dad shacab ah oo wata calamadii Puntland iyo sidoo kale Galmudug, haba ugu badnaadeen calanka Galmudug. Dadku ciidamadii sakuuradka ahaa ee madaxweynaha ilaalinayay iyo kuwii barotokoolka ayaa isku gadaamay ammaanka madaxweynaha, iyadoo weliba dadkii meel laga galo la la'yahay. Dhaqdhaqaaq macnaha shacabi ah oo badan ayaa magaaladii isqabsaday. Dabcan waxaa muuqata inay Galmudug ka jawaabayso fariintii Puntland ee ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo dhinaca Galmudug ma tegi karo. Hadalkii ahaa ayaa muuqata hadda inay si toosa uga jawaabayaan reer Galmudug. Sababtuna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh rag maalmahan garbihiis aan lagu arkin, lagana filanayn maalmahan inay garbihiis soo istaagi doonaan ayaa lagu arkay. Waxaana ka mid a Caliyare Cali. Caliyare, sidaad wada ogtihiin, waa mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba. Maalin kasta ayuu baraha bulshada iyo Facebook la soo taagan yahay garbaashka madaxweynaha. Hadaladii hore Xasan Shiiqii hore ee mucaaradka ahaa iyo Xasan Shiiqa hadda asigoo madaxa isu gelinaya ayaa la arkaa, laakiin maanta wixii hore waa ka tanaasulay sida muuqata. Wuxuu taagan yahay Gaalkacyo kusoo dhawow. Soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo si weyn ayay maanta uga dhacday, iyadoo dadku ay indhaha ku hayaan Gaalkacyo iyo caawa sida uu jawigeedu yahay. Bal haddaba waxaan rabaa inaad muuqaalka igula daawataan muuqaalo kooban safarkii dhulka ahaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Gaalkacyo iyo sida loo soo dhoweeyey. Bal ila daawo.
Si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinayna inuu noo yimaado.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka socoto qabanqaabo lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa saakii safar dhulka kaga soo baxay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in saacadaha soo socota ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana garoonka soo gaariyo boqolaal dadweyne ah. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay TV Universal ayaa ka warbixinaya soo dhoweynta ka socota garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo.
Raxiim, si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinayna inuu noo yimaado Gaalkacyo.
Gobolka waa u dhashay, gobolka waa u dhashay, madaxweynihii gobolka u dhasho weli noo imaan. Awal waxayba noo ahayd niyad xumi, maanta waxay noo tahay niyad fiican, raynrayn, soo dhoweey. Waa dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye, dayn xureeye wey.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Maxay iiga dhigan tahay? Yaa dib kuu celshaan leeyahay soo dhowayntiisa. Da'da aan ahay iyo saan u ordaayo maanta, orodka i galay wax isla maahan. Ilaa saakay ilaa xalayaan wareegaayo, waana farxad waxaan la wareegaayey. Waaba fududaadaba, anaaba fududaaday haddeer. Marka waxaan leeyahay ha jiro oo ha joogo, dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye. Waxaan leeyahay diidaaya dowladdan arwaxaa, diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow, waxaa diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow. Waa iskaa diidnaayo isooxa, waa iskaa diidnaayo. Gaalkacya waa isku soo darmeen aan leenahay. Gaalkacyo labada dhinacba waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Wixii la sheegayay waa been, waa la garaacayaa, waa la dagaalayaa, looma oggolo, waa been. Labada dhinac ee Gaalkacyo maanta gacmo furan ayaan leenahay, waan soo wada dhowaynaynaa. Waa madaxweynihii dalka, waa dowladdii dalka, waa nin Galgaduudii Mudug u dhashay, dhulka wax ku leh, dhaxal ulow, soo dhowaa baan leenahay.
Mudug, guddoomiye, ku soo dhawaawa TV Universal. Bal seed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka socota Gaalkacyo?
Waxaan u arkaa guul iyo waa cusub oo u bariyey, maxaan ku idhaahdaa, reer Galmudug, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafuudda ay hogaaminahayaan oo lagu soo dhoweynahaya gobolka faca weyn ee Mudug, magaalo madaxdiisa Gaalkacyo. Waxay noo tahay waa cusub, waxayna noo tahay farxad iyo reynreyn.
Maxay idinkaga dhigan tahay ka maamul ahaan?
Waxay nooga dhigan tahay imaantinka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo imaanahayo Gaalkacyo, oo ah ay yihiin farac ka mida labada magaalo madax, Nugaal iyo Galgaduud, in maantay magaaladii dhashay ay indhahaas ay leedahay isbeddel in lagu samayn doono oo magaalo madaxdii Mudug loo abaalgudi doono oo qadiimiga ahayd, oo indhahan indho ka duwan oo dhaxal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku reebi doono. Sidaas ayaan, maxaan ku idhahdaa, u rajaynaya, sidaasayna iila mid tahay.
Galanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax la mid ah, colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jiro. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaagsho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahdaa, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli uu safar dhanka dhulka ah ku marayay maamulka Galmudug, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaas sidoo kale kula hadlay dadka shacabka ah, waxauna yacni la hadlay boqolaal dad shacab ah oo isu soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Gaalkacyo wuxuu ku aadayaa xilli Puntland ay si weyn u adkaysay ammaanka magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland, iyadoo la hakiyey isu socodka labada dhinac. Maamulka ayaana socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid abuuri kara qalalaase, waxayna heegan geliyeen ciidamadooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda federaalka ah ayaa xilligan ku guda jira abaabul siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka Galmudug, gaar ahaan ololaha JSP, iyada oo dowladda ay sidoo kale wadahadal ama ay waddo abaabul ciidan oo ay sheegtay in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo halkaasi kasii wada kulamo uu la yeelanayo bulshada labada dhinac, iyadoo kulanka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo bulshada labada dhinac caawa la leeyahay kulankii Madaxweyne Deni qalqala ku furmo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaashii Puntland kasoo jeeday ee Gaalkacyo ku sugnaa iyo kuwii Galmudugba caawa horey u ballansaday. Caawa odayaashii labada dhinac waxay taagan yihiin meeshii baarlamaanka. Ma xasuusataan baarlamaanka markuu mooshin jiro? Ninkaana ka qaad, ninkaana ka qaad, ninka mooshinka laga wadana lacagta ka qaad, kan loo wadana ka qaad.
Meeshii taagan tahay Siciidani haddii loo tagaayo waa inuu caawa jeebka furaa, odayaasha qanciyo. Haddii Xasan Sheekh loo tagaayona waa inuu jeebka fura oo uu qanciyo. Marka arrintu waa cuslaatay caawa. Caawa odayaashii labada dhinac farta waxay ugu dhex jirtaa malab. Malabkaas ma ku daaran doonaan mise indhahay ka fiirsan doonaan? Waa iyagay u taallaa taas. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkeedu waxay tahay socdaalka nabadda, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo qaybo badan oo Galmudug ka mid ah. Madaxweynuhu waxa uu tegay Bandiiradley oo uu socdaalkiisii maanta ku soo maray. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tegay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa uga sii horeysay ama uga dambeysay Dhuusamareeb oo uu tegay saldhiggii ciidanka Xanaanbuure, deegaanka Xanaanbuure, oo uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegay, halkaasoo iyaduna si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh taariikh weyn ayuu dhigay runtii socdaalkiisii, iyadoo weliba socdaal dhulka uu yahay, Gaalkacyo, Dhuusamareeb to saldhiggii ciidanka, yacni Dhuusamareeb to Xanaanbuure, Xanaanbuure to Balanballe, Balanballe to wow. Safarka madaxweynaha runtii cajiib waaye, iyadoo dad badan ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa, yacni meesha aan Balanballe idinka dhahay, cafan, waa Bandiiradley, socdaalkiisa inaba caadi maaha. Bal hadaladii koobnaa ee laga jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii iyo madaxweynaha khudbadiisiiba haddiiba ay soo baxday, bal waxaan rabaa hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh uu goobta ka jeediyey iyo raggii kale ee soo dhoweynta qaybta ka ahaa hadaladii ay jeediyeen. Bal ila daawada ilaa dhammaadka barnaamijka ayaana kusoo gabagabaynaynaa ee daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheer oo fac fog soo jirtay ay tahay waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani dabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay, laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor haddii Alla yidhaaho waa laga shaqaynaya. Haddii Alla yidhaaho, sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray iyo si lamid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jiree, Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka, bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaa oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay ee meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii, in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeyo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican Oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay, maxaanku rahda, dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabadda dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad. Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaaranaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo, maxaanku idhahdaye, la adkeeyo. Bini aadan dad wada nool ayaan nahay, khaladaad way dhacayaan, laakiin khalad markuu dhacaba in laga daba tago oo la qabto oo la xakameeyo oo laga garaabo oo, maxaanku idhaahdaye, wuxuu mudan yahay la marsiiyo si ay nabaddaas u war. Dadka reer Gelinsoor, fariintiinnii waa dhegaysanay, waa maqalnay, waana qaadnay, laakiin fariinta aan rabna annagana inaad naga qaadaan waa middaas, waa nabad. Waxa ka soo haro Ilaahay idankiis waa la helaya haddii alla yidhaah. Guul iyo khayr iyo nabad ayaan annaguna idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Marar badan oo dambe inaan isu soo noqnoqonnona waan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.